Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda nabadgelyo ee gobollada Awdal iyo Salal kadib shaqaaqadii ka dhalatay go'aankii xukuumaddu markii dambe ka noqotay ee ahaa in xeerka beesha Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo aan hore uga hadal shaqaaqada dhimashada iyo dhaawaca sababtay ee ka dhacday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in dhibaatadaasi laga baaqsan karayay, laakiin wax kasta oo dhacay ay ku yimaadeen qadarta Alle, haddana loo baahan yahay in laga gudbo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in gobolka Salal aanu cid gaara u xidhnayn, islamarkaana ay wada degan yihiin dad walaal ah oo isku abti iyo isku seedi ah, weligoodna ay wada deganaan doonaan. Sidaa daraaddeed uu ku waaninayo inay walaalnimadooda ilaashadaan kana fogaadaan wax kasta oo dhibaato u horseedi karaa. Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi wuxuu sheegay in dhibaatada ka dhex taagan dadka wada degan Awdal iyo Salal ay wadaan dad si khaldan wax u arkaya, kuwaasoo uu xusay inay wadaan shirar iyo ololayaal ay dadka walaalaha isaga horkeenayaan, laakiin aan marnaba la iska indhatiri karin in labada reer ee Ciise iyo Samaroon ay weligoodba wada deganaayeen ama ay ku wada noolaayeen gobollada Awdal iyo Salal. Haddiise la sii wado dhibaatada iyo qalalaasa ay keenayso uun khasaare dhimasho iyo dhaawac sababa, taas oo laga dhaxlo, sida uu sheegay, goblan iyo caruur agoomowda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen marxuumiintii qalaasii magaalada Boorama bishan ranteeda ka dhacay ku dhintay. Ehel, waalid waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii kaygu dembi dhaafo. Inta dhaawaca Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaanteenba inuu booga dhago. Arrin bay ahayd qalaasi la joojin kari lahaa, laakiin way iska qorneeda, way dhacday. Laakiin way aragni waxay noo noqoto oo aan laga digtoonaado mar dambe inay saas kale u dhacdo. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka walaale ee ku wada noolaa, ee hadda ku wada nool, ee ku wada noolaan doonaa galbeedka Somaliland, gobollada Salal iyo Awdal, oo qalalaasa ka dhex taagan yahay, oo dad badan oo si kale wax u arkayaa ay shirar iyo meelo iskugu yimaadaan oo ay ka wadaan qalalaase, nacayb iyo dagaal iyo rabshad keeni kara. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waa lagu wada noolaa labada gobol, labada reer way ku wada noolaayeen, way ku wada nool yihiin, wayna ku wada noolaan doonaa adduunyadu intay jirto. Colaad timaadaa keeni maysa wax kale ee dhimasho iyo dhaawac oo laga dhaxlo, guri duma oo madoobaada, goblan iyo agoonnimo laga qaadun bay keeni kartaa. Cid kasta waxaan ku boorinayaa, waan kula dardaarmayaa, hadday dhaqan tahay dhammaantiin labada beeloodba oo ay ugu horreeyaan labada ugaas weliba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, in lagu dadaalo in la xakameeyo arrintaasi oo aanay noqonin fidno keenta dagaal. Rabshadu waxay leedahay iyo balaayadu waxay leedahay xagga hore laga qabtay leedahay, xagga dambe ma laha. Hadday timaado waxba lagama qaban karo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba waddada khayrku ku jiro oo Ilaahay aan ka baqanno. Nin walba waa la weydiin doonaa intaa uu ku yeesho wixii dhintay. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ina qaboojiyo, jidka khayrka qabana ina waafajiyo. Geeri iyo dhibaato bay keeni balaayo, nabadduna waxay keentaa nolol iyo barwaaqay keentaa. Aan ku dadaalo nabadda. Dadkaa walaala ahaa hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya, oo sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya, abti iyo inankii abtiga u ahaa. Marka arrintaasi yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba waan ku dadaalanaa, waana la joojin karaa. Si kasta oo ka fiican sidanna waa lagu dhammayn karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintaasi sida khayrka qaba ay ku fiican tahay dhammaanteenba inaan waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogdhayo, waalidkii iyo ehelkii qaraabadiina samir imaan Allah ka siiyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay war arrintaa ha lagu dadaalo, yaan la dhayalsan.